Horta ma taqaanaa da'da saxda ah oo ay caadada ku go'do? Mise la socotaa maanta gabdhihii yaryaraa ayagoon xilligii caadada ay ka go'aysa aana gaarin inay leeyihiin 3 bilood caadi iguma dhicin, 6 bilood caadi iguma dhicin, 2 bilood caadi iguma dhicin, bishaan caado ma arkin, waana gabar aana weli guur soo marin? Mase la socotaa maanta dadyowga dunida ku nool 60 jirkoodii maamooyinka inay caado ku dhacdo? Haddaba ma la socotaa cunooyinka aan cunayno inay sabab u noqdaan tubooyinkii caadada ay soo maraysay inay xiraan? Haddaba maxay tahay sirta ku duugan in dadkii qurbaha ku noolaa oo cuntooyin fridge ku jiray oo aan wax borotiina lahayn markii ay cunaan caadada inay u saxan tahay, wejigoodii iyo feeskoodana uu qurxoon yahay, gabdhaheenii yaryaraana ayagoo hilibkii dhiigga asoo ka dhibcaya karsanaayo, qudaar ayuu nooc heli karo, waddankoodii joogo, stress fara badan iyo sharci iyo barnaamij jeebka ku qaaday iyo baasboorkaaga aawi iyo visa kaa dhacsan iyo haddaa banaanka baxda askariga ku xiraay iyo waddankan waddan aan ahayn ku nooshahay iyo stress dhan aana ku nooleen, haddana caadadii ayagoona xilligooda gaarin ay ka go'ayso? Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo da'da saxda ah oo ay caadada ugu go'do gabadha. Da'da saxda ee caadada ee ugu go'do gabadha waa 50 sano. Maamada markay 50 sano gaarto waa inay xanuun caado iyo wixii ku tacalluq waa inay ka sheegataa. Laakiin ayadoon 50 sano gaarin hadday ka sheegato inay caadada ku xanuunsanayso, inaysan caadadeeda socod badan lahayn, inay caadada markay ku dhacayso mindhicirada ay la xanuunayaan, dhabarkii oo la xanuunaayo, in caadadii markii ay ku dhacaysaba xanuun ay ka sheeganaysa xagga caadada, markaase waxay leedahay mindhicirada ay xanuunaayo. Caadadii maanta markay ku dhacday gabadha sariiray saaran tahay, xanuun baabiyey qaadane, labalabay ka sheegane. Isku soo duub intaasoo dhan, xanuunkaas caadada ku tacalluqo asalkiisa meeshuu ka imaado waa gudniinka qaabka qaldan loo guda gabdhaha. Nambarka labaad, caadada haddii aad ku dhiban tahay ama aaba ku xanuunsanayso mar walbo, waxaan siinaa dawooyin dhaxalgale oo natural oo aan wax side effect lahayn, tijaabo maray, la hubiyey, dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala sabab u dhigay ay ku caafimaadeen, adigana aad ku caafimaadi doonta insha Allah. Haddaba daawooyinkaas si aan kuu siiyo ama aan kugu caabiyo talooyin barnaamijkaas ku saabsan, cuntooyinkana aan kaaga saxo, nambarka profile-kuu saaran yahay ila soo xiriir, diyaar ah waa inaan ku caabiyo.